Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Dhaktar Diirshe Duwe. Waxaan ku suganahay badda Berbera ee xeebteeda. Sida wada arkaysaan, dal walba wuxuu leeyahay khayraadkiisa uu ku faano. Haddaynu innaga Soomaali nahay, waxaynu leenahay xoolaha iyo badda iyo beeraha. Bulsho badan ee dhalin ah inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan, laakiin qofkii jibaalidda baddiisa dhigta, kulinkiisa soo saarta, iyo qofkii maanta ka shaqaysta xoolihiisa iyo beerahaba, waa khayraad uu dalkeenna Eebbe ku madnaystay. Sidaa wada ognahay, dhalinta inta badan waxay isweydiiyaan, yacni maxaa fursadaha oo dalka yaalla maanta? Haddaad waddankeenna baddan weyn aynu haysanno aynu ku soo saaranno kalluunkii oo la gasacdeeyo, sida hadda warshado badan ay sameeyeenba, sida la midka ah xoolihii laga faa'iidaysto oo wax soo saarkiisa cad iyo caanaba laga faa'iidaysto, sida la midka ana beerihii laga faa'iidaysto dalagyada kala duwanaa ee waddankeenu uu lahaa. Inta badan, yacni markii la leeyahay dhalinteenna waxyaalaha khayraadka u ah sida xoolaha, beeraha iyo baddaba ma bartaan, ama haddii soo bartaan waa yar yihiin. Taasay tahay fursad xirfadna ah, qofkana dhaqaale kaga samayn karo. Mihnadaha ugu waaweyn ee maanta dhalinta ku boorin lahaa waa mihnadda kuliyadda xanaanada xoolaha. Taasay tahay cad iyo caanaba aad dhaqaale ay kaga samayn kartid. Sida labada socodno, khayraadka dhaqan dhaqaalaha dalkeena dihin uu leeyahay waa xoolaha nool aynu dhoofinno. Waxaad arkaysaa xilliyada carafooyinka malaayiin xoolaha oo la dhoofinayo, malaayiin xoolahana lacag ay naga soo gelayaan. Laakiin habkii casriga ahaa ee intensive farm systemka haddii loo dhaqan lahaa, ama habka dhaqashada dihin ee xoolaha looga sameynayo dhaqaalaha, dadkeenay fahmi lahaayeen. Xoolihii cunadii aad u abuuran lahayd, yacni dalagyada kala duwan aad u abuuran lahayd. Calafka maanta dalka dibadda ayaa looga soo dhoofiya inta badan 70%. Laakiin haddaynu samaysan lahayn, wax badana kama samaysna, waa dalagyada kala duwan oo laisku dardaray. Qofkiina dhaqaala wuu ka heli lahaa, xoolihiina waxay heli lahaayeen calaf raqiisa, qofkiina xoolihiina cad iyo caano kuu rabayna dhaqaalo ka samayn karaa. Alxaqiiqatan waxa ah suuqa xoolaha ee dalkeenu leeyahay inuu fursad weyn u yahay looga samayn karo dhaqaale, waana suuq ballaaran aan marnaba xirmin. Waa Dhaktar Diirshe Duwe. Aad baa mahadsantihi, saaxiibayaal.